Shirkadda Telesom ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay guddiga wadada Allay Baday ilaa Arabsiyo iyo ururka dhalinyarada ee Sonyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa laba munaasibadood oo kala gedisan deeq lacageed oo dhan $40,000 kaga qayb qaadatay dhismaha wadada Allay Baday ilaa Arabsiyo iyo dhismihii loo sameeyey dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Munaasabadda koowaad ayaa ka dhacday xarunta guud ee shirkadda Telesom, waxaanay shirkadda Telesom $20,000 guddoonsiisay guddida wadada Allay Baday ilaa Arabsiyo. Waddadan oo cabirkeedu dhan yahay 50 kilomitir, wejiga koowaad ee waddadan ayaa ilaa hadda carrituur la dhigay 8 kilomitir. Maamul ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ayaa ugu horreyn ka hadlay deeqdan shirkadda Telesom kaga qayb qaadatay wejiga hore ee waddada Allay Baday, waxaana uu yidhi:
Khayriya oo cid walba ay khayrkeeda ka qayb qaadanayso, gobol ahaan iyo shirkad ahaanba wanaag badan noogu leh. Marka waxaan u leenahay waxay shirkaddu had iyo jeer u heelan tahay inay ka qayb qaadato horumarka dalka iyo qaybaha lagu horumarinayo ummadda. Gobol kasta oo wax qabsanaya oo horumar ka muuqdana, shirkadda qaybteeda way ka qaadataa.
Ibraahim Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida waddada Allay Baday ilaa Arabsiyo ayaa shirkadda Telesom ka guddoomay lacagtan deeqda ah, mahadnaqna halkaasi uga soo jeediyey, waxaana uu yidhi:
Waddo deegaanka leeyahay ma waddo Somaliland oo dhan ummaddu gaal Islaamku ku difaacayso. Ka qaybgaaladka amalka ka qaateen aad baadna ka mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, ilkii aakharaba magac iyo maamuusba waa idiin leedahay, insha Allahu tacaala. Waxaanu mahadnaqaynaa madaxa Telesom.
Shirkadda Telesom ayaa sidoo kale $20,000 guddoonsiisay maamulka dalladda dhallinyarada Sonyo. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dalladda Sonyo, ugu horreyn waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, waxaana uu sheegay:
Waxaanu lacagtana dib wareejin weynay, conflictiina dib nooga yar dhigay. Annaga lafta waxaan dee inta odayaasha dhinacu kala dhammaanayaan dee hadla sugtaan, waayo muhiimad gaaray noo leedahay, maadaama 85% shaqaalaha Telesom ay dhalinyaro yihiin, ahmid weyn bay noo leedahay Sonyo. Waxaan kaloo dareensanahay qiimaha Sonyo dalka ugu fadhida, maadaama dalada heer qaran ay ta magacii dhalinyarada ay weyn tahay, inay qiimo badan leedahay. Waxyaabo badan baa dhalinyaradani maanta haystaa. Waxaa ka mid ah maxay shaqa la'aan.
Kulanka waxaa isaguna ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, waxaana uu mahadnaq u soo jeediyey shirkadda Telesom, waxaana uu ka hadlay sida shirkadda Telesom u garab joogto dhallinyarada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Sonyo inaan ka guddoonno, soona dhaweyno, hambalyeynana shirkadda Telesom. Ugu horreyntii markii hawshaan ku jirnay waa warbixintii la siibay koob ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.